Siyaasadeedka Ramaas oo isagu maalmihii u dambeeyey magaalada Gaalkacyo ka waday ololaha uu ku dardargelinayo doorashooyinkiisa magaalada Gaalkacyo ee golayaasha wakiilada iyo kuwa deegaanka, ayaa magaalada Gaalkacyo tababar uga furay xubno ka tirsan golaha musharaxiinta wakiilada iyo kuwa deegaanka ee degmada Gaalkacyo. Waxaana tababarkani soo qabanqaabiyey ururka Ramaas, kaasoo loo qabtay musharaxiinta wakiilada ka qayb qaadanaya arrimaha doorashooyinka degmada Gaalkacyo. Ujeedka tababarkan ayaa ah in kor loogu qaado aqoonta iyo fahamka musharaxiinta iyo wakiilada ee ku saabsan hanaanka doorashada, waajibaadkooda, ilaalinta hufnaanta iyo daahfurnaanta geedi socodka doorashooyinka iyo sidii loo xaliyo caqabadaha ka dhalan kara maalinta codbixinta, iyadoo la raacayo shuruucda iyo habraacyada jira. Intii uu socday tababarkan ayaa ka qaybgalayaasha waxaa la siiyey casharo iyo dood wadaag ku saabsan xuquuqda iyo waajibaadka musharaxiinta iyo wakiilada, anshaxa doorashooyinka, hababka la socodka codbixinta iyo muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta dhinacyada kala duwan si loo helo doorasho xor iyo xalaal ah oo lagu kalsoonaan karo. Mas-uuliyiinta ururka Ramaas ayaa sheegay in tababarkani uu qayb ka yahay dadaalada lagu xoojinayo wacyiga bulshada iyo tayeenta ka qaybgalka dimuqraadiyadeed, iyagoona ku booriyey ka qaybgalayaashii inay si hufan oo mas-uuliyad leh u gutaan waajibaadkooda. Ka qaybgalayaashii tababarka ayaa dhankooda soo dhaweeyay aqoonta iyo xirfadaha ay ka kororsadeen tababarka, iyagoona sheegay inay ka caawin doonaan sidii ay door muuqda uga qaadan lahaayeen geedi socodka doorashada ee degmada Gaalkacyo. Gabagabadii tababarkan ayaa kusoo dhammaaday jawi isfaham iyo isdhaafsi fikradeed, iyadoo la adkeeyey muhiimadda ay leedahay in dhammaan dhinacyadu u hoggaansamaan sharciga ilaalinta nabadda iyo sidoo kale shuruucda u degsan guddiga doorashooyinka iyo soohodimaha qaranka. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.